Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kulankii koowaad la qaatay iskuduwayaasha wasaaradaha intii goobjoogga ahayd ee ku sugnayd gudaha xarunta gobolka Hawd Balligubadle. Waxaanuu shirkaasi ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hawd. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Balligubadle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hawd Cabdilaahi Xasan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal. Kulankaasi oo saacado badan qaatay waxaa ujeedadii shirkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Hawd Axmed Maxamed Cawaale, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii kulankan maanta halkan laysugu keen yeedhay ee uu qabtay guddoomiyaha gobolka Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaa laga wada hadlay kulankan uu daarnaa dardargelinta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu hayno iyo sidii xog waraysi xaaladda lagu jiro wakhtigan maamul ahaan laysaga wareysan lahaa. Runtii jawi aada iyo aada u wanaagsan ayuu ku qabsoomay xog wareysigaasi. Xaaladda waxay ahayd isuduwayaasha wasaaradda, wasaarad kasta, nin kasta oo isuduwo ah, sidii howlaheeda loo dardargelin lahaa. Runtii barasaabka iyo mas-uuliyiinta aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii sidii loo dhaqaajin lahaa wasaarad kastaana ay dhismaheedii iyo horumarkeedii iyo howlaheedii ay qaranka u xil saarnayd ay uga qaban lahayd gobolka.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa shirkaasi iskuduwayaasha waxa uu ka ballan qaaday inuu bixin doono dhulkii wasaaradaha dowladda laga dhisi lahaa.
29-kii bishii sagaalaad 2021-ka waxaa guddoomiyaha gobolku uu isugu yeedhay dhammaan mas-uuliyiintii ka howlgelaysay gobolka Hawd, gaar ahaan isduwayaashii. Howlaha laga hadlayna waxay ahaayeen sidii howlaha loo dhaqaajin lahaa, baahiyaha iyo maxaan idhahdaye iyo wixii jiraba la iskaga wareysan lahaa ee la isugu sheegi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan ka guddoomiyaha ka codsanayaa in la joogteeyo uun arrintaas si ay u dhaqaaqdo. Mudane guddoomiye, isuduwayaashu dee waa baalashii aad ku duulaysay, waa wasiiradii gobolka. Taa talahaan waxaan soo jeedin lahaa in 15-kii cisho maalin aad yeelataan kulanka noocan oo kale ah si ay howluhu u socdaan. Aad iyo aad baan guddoomiye kaga mahad celinaya hawsha aad qabatay. Anigu maayar ahaan waxaanu ballan qaadaynaa ama golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bixinno dhulkii ay wasaaradaha laga dhisi lahaa oo shacab area ah. Inta ka horeysana wixii intii aanu xafiisya usii heli karno inaan xafiisyadaha sii siino. Aad iyo aad.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo shirkaasi soo afmeeray ayaa sheegay in shirkani uu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha shaqada wasaaradaha.
Kolley shirkan aan iskugu kin yeedhay wuxuu daarnaa dhowr qodob. Mid waxay ahayd shirkeennii ugu horreeyeen iskugu nimaadnu ahaa oo isbarashay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xog waraysi aan iska xog wareysanaynay wixii usoo qabsoomay iyo howlahoogii. Qodobka saddexaadna waxaa dardargelinta howlaha gobolka Hawd. Marka isku duwayaasha aad baan uga mahad celinayaa say usoo ajiibeen. Kolley waana la joogteyn doonaa in laisku yimaado had iyo jeer laga tashado howlaha qaranka. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddeed inaan iskugu iman doono 15-kii cishaba mar in la iskugu yimaado gobolka, la iskugu yimaado, nin kastina isku duwo kastina uu la yimaado qorshe saxa, wasaaraddiisii uu kala yimaado, lagu howlgalo wixii ka maqan ama wixii wasaarad ahaan isagu itaal u waayana. Insha Allah hadduu Alla idhaa waxaan rajeynaynaa inaan anagu meel kastoo wax laga helayaba aan u raacno wixii itaalka yaga taabaan rajeynaynaa anaguna. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa maayarka degmada Master Shiine oo ka ballan qaaday halkan dhulkii wasaaradaha danta guud ahaa ee area shacab noqon lahaa wasaaradaha looga dhisi lahaa wixii wasaarado ay ka dhisanayaan dhowr iyo labaatanka wasaaradoodba. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa Dowladda hoose cusub eenan weli shaqada aanan lagu bilaabin inuu inaga siiyey dhowr xafiis oo kumeel gaadh oo lagu sii shaqeeyo.
Gabagabadii waxa uu maayirka degmada Balligubadle ku wareejiyey xubno ka mid a iskuduwayaashaas xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga oo Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.